Adigoo yar baad xilka qabatay, xilkaaguna waa muuqdaa, waanu kugu mahadnaqaynaa deegaanka aad biyaha siisay iminka ceelka u qodayso.
Waxay nusuusta iyo adilada ku haynaa bahaayimkii ay la waraabiyey oo janno lagu qalay.
Qofku markuu gurigiisa biyogelin u doonto, wixii ku xukunaa ee ay biyogelinta wakaaladdu uga qaadi jirtay lacag ka yar baa laga yaabaa inay pipeline-ka dadku marka ay iskaashadaan ay ka gasho.
Dadka degan Guulale qudheeda waxaan leeyahay runtii u soo jeedinaya, maanta waa arkaysaan midhihii runtii guddidinu idiin waday iyo wakaaladda biyuhu.
Waayo, maanta oo ay bishu tahay 17-ka bisha Disembar, waxaynu halkan u fadhinaa xafiiska maareeyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa inaynu ku kala saxeexano xaafadda Guulala ee degmada Gacma Dheere heshiiskaasoo ah in xaafadda laga fuliyo biyo qaybintii, iyadoo ay xaafaddaasi hawsheedii soo dhammaysatay oo ay waxeedii soo diyaarsatay kadib markii designkii iyo qiimeyntiiba aanu siinay. Haddii Ilahay yidhaha, xaafaddaas oo xadkeedii ka bilaabmayo dhaamka Jigjiga Yar dhinaca bariga, dhinaca galbeedkana uu halka loo qorsheeyey madaxtooyada cusub ka soo noqonayo, dhinaca koonfurtana uu dooxu soo celinayo, dhinaca waqooyigana jaamacadda Qur-aanka ay ka soo noqonayso. Xaafaddaasoo hawsheedii soo dhamaysatay oo noqon doonta xaafaddii labaad ee soo diyaar garowday intii aanu ku dhawaaqnay in magaalada biyo qaybintii laga samayn doono, dadku diyaar garoobaan, hawsheediina ay deg deg u bilaabmi doonto oo sidii xaafaddii hore la alaabteediina la diri doono, shaqadeediina ay bilaabmi doonto sida ugu dhaqsaha badan insha Allah. Sidaynu horeba u sheegnay, dadku lacagaha iska ururiyaan waa lacag ay noqonayso lacagtii wakaaladda biyuhu ay ka qaadi jirtay ee biyogelinta inay ka yaraataabay u badan tahay. Qofku markuu gurigiisa biyogelin u doonto, wixii ku xukunaa ee ay biyogelinta wakaaladdu uga qaadi jirtay lacag ka yar baa laga yaabaa inay pipeline-ka dadku marka ay iskaashadaan ay ka gasho. Marka taa waanu ku celcelinaynaa, dadku ha dadaalaan, hawshaana ha galaan, maadaama wakaaladdu ay hadhowto ka dayn doonto fiiga biyogelinta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soo dhaweynaynaa guddiga xaafadda, aadna waan ugu mahadnaqaynaa, way soo dadaaleen, annana waanu dadaali doonaa inta qeybtayada kusoo hagaagta insha Allah.
In heshiiskii maxaa la yidhaha lagu wada saxeexdo labada dhinac, heshiiskaasoo runtii muddo laga soo shaqeynayay oo xaafadda runtii aanu ka soconay Guul Allah ay muddo ku jirtay iminka inay hawshaasi runtii ay wax ka soo qabato, iyadoo la kaashanaysa guddida, maxaa la jeedaa, wakaaladda biyaha iyo maareeyaha iyo guddiga runtii hawshaa waday. Runtii waxaad moodaa in had iyo jeer dee dadku haddii aanay wax wada qabsanin waxba ma hirgelayaan. Waxaa in badan la eegaa oo runtii iminka la moodaya in haddii xaafaddu lacag bixiso inay tahay wax iyada u gaara. Waxayse ilowsan yihiin wakaaladda matalan markay biyogelin sameynayso qiimo gaara jiray oo runtii xaafadaha biyaha lagu siinayo. Sida hore uu sheegay injineerka runtii ka hadlayay, hortay hadlayay, waxa weeyaan 50% xataa ma noqonayso lacagtan dadkani ay xaafad bixinayso marka loo qiyaaso lacagtii hore. Waxaana noqonaysaa un lacag advance ahoo runtii amba horumar ahoo lacagtii laga qaadi lahaa runtii unbay sii horumariyeen. Waxaan runtii kula talinayaa dhammaan xaafadaha magaalada Hargeysa, waxaa warqabsi baa loo baahan yahay, iskaashi baa loo baahan yahay in ay iyagu laftooda runtii ay saa sameeyaan oo ay lacagtii ay hadhow laga qaadi lahaa un ay sii kala hormariyaan si ay u helaan runtii qiimo jaban iyo biyo degdega loo helo. Intaas waa iga talo. Haddaan soo noqdo runtii Guulale iyo maanta iyo hawsheeda, muddo dheer baan kusoo jirnay hawshaas in la qabto, meel fiican bay mareysaa. Dadka degan Guulale qudheeda waxaan leeyahay runtii usoo jeedinaya, maanta waa arkaysaan midhihii runtii guddidinu idiin waday iyo wakaaladda biyuhu. Waxa idinku hadhay runtii kharash waad ogtihiin, intii aad bixisayna waa ogtihiin. Wakaaladuna runtii waxay aad iyo aad ugu mahadsan tahay inay dee inaga dayso lacagta runtii in ka badan 50%. Marka inta inagu hadhay inaynu iska soo bixino si aynu hawshaasi inoogu hirgasho insha Allahu tacala. Intaa waxaan kulley odhanayaa runtii xaafadeedaan odhanayaa.
Qoladan maxaa la yidhahaa wakaaladdan, waxaan leeyahay aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa marka koowaad. Hawshaa runtii in si deg degan oo lagu dhameeyo oo aanay February runtiina la gaadhinna waan idinka rajaynayaa. Maanta kulle waxaan bixin doonaa runtii lacagtii horumar intii horreysay oo horumarka ahayd oo 40% baan maanta kolley saxeexaynaa oo bixinaynaa. Inta kalena sidaasay isu daba socon doontaa runtii marka la qabto 20%, 20% iyo 10% baan filaya inuu sidaa ahaa qorshuhu u yahay contractka. Marka intaana hor loo bixin doonaa qofba sidii hawsha loo qabto.
Qofka aan basharka u mahadnaqin, Ilaahay u mahadnaqo. Waan u mahadnaqaynaa Maxamed Daaroodo biyaha halku mariyey iyo shaqada badan u qabtay iyo ummadda waxa uu qabtay. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Adigoo yar baad xilka qabatay, xilkaaguna waa muuqdaa. Waanu kugu mahadnaqaynaa deegaanka aad biyaha siisay iminka ceelka u qodayso. Waxaan ku leenahay jazaaka Allah khayr, aad baad ugu mahadsan tahay, waxbaad ku celisay deegaankii, baad wax ku celisay. Waa midaanu kugu mahadnaqayna, ku leenahay jazaaka Allah khayr. Waxaanu kugu mahadnaqaynaa oo kale deegaan fara badan oo biyahan arki jirin inaad biyihii gaadhsiiso. Maanta xaafaddaa aanu u soconno eenu muddada dheer guddida u ahayn ee maanta biyihii ay soo gaadheen oo meel fiican marayaan, saxiixii labaadu maanta socdo, beebkii horena uu ku jiro. Waxaanu leenahay xaafadda aanu ka wakiilka nahay ee ka bilaabmaysa xerada digaagta ilaa iyo madaxtooyada cusub ka bilaabmaysa, inta ka dhexle waa xaafad aada u ballaadhan. Guul Alla, Gacmo Dheere waa xaafad aada u ballaadhan. Xaafadaasu inay insha Allah bilahi kariim ay heli doonto bilaha soo socda, inay biyo heli doonto. Waxaanu aada ugu guwaabinaynaa oo raggii horena ay ku dareen oo Axmed ku daray, Axmed Weyse ku daray. Waxaan leeyahay dad yahow, waxaan u malaynayaa inaan laga dhega adkaanin mar hadday biyihii soo socdaan. Qofka maanta biyaha ka hadhaa waxaad ogtahay inuu kharash badan la kulmayo. Wakaaladda way nala saayirtay, aad bay noola shaqaysay. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Wakaaladda aad baan ugu mahadnaqaynaa, wax badan bay naga daysay biyihii la gelinaya guryaha oo ogtihiin qof waliba qofka maanta biyo gashanaya guriga qiimaha uu ku tago qof waliba u ogi. Waxaa laynaga qaadaya waa faraguudkood ee laynaga qaadaya. Waxaan u baahan nahay in xaafaddaasi dhammaanteen aanu hawada u marinaynaa oo qof walbana dhegaysanaya aanu leenahay waa in lacagta si deg deg usoo bixisaa si ay inoogu dhammaadaan biyaha iyo waktiba inoogu dhammaado. Guddida intaasoo dhabaal adagtay ee hawshaas soo waday ee wax badan gaadheen, kol qofku markuu dhaqdhaqaaqo uu wax samays yidhaahdo hawl badan buu la kulmaa, wax badan buu la kulmaa. Waxaan leeyahay waan ka raaligelin, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, dadkiina waa u shaqaynaysaan, ummaddiina waa u shaqaynaysaan. Waxaan leeyahay ku dayda reer Hargeysa meel ay joogaanba ha ka faa'iidaystaan, inaad Daarada ka faa'iidaystaan. Xilligaa uu ku dhameeyey ceelashii uu isku xidhay uu hawsha wado, waxaan leeyahay ku garab taagannahay inaad Daarada. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, waxaad dhigatay weeyaan, wax ummadda ku og tahay weeyaan, wax taariikhda ku gelaya weeyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa tiimka wakaaladda biyaha ee ugu horeeya, khayr Allaha siiya, maareeyaheenna Maxamed Cali Daarood iyo tiimka la shaqeeya oo nin muddaah wada shaqayn lahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala maanta na soo gaadhsiiyey in fayskii labaad heshiiskiisii aanu gallay haddii aanu nahay xaafadda Guul Allah ee degmada Gacmo Dheere oo ka bilaabata adhaamka ilaa halka loo qorsheeyey madaxtooyada cusub, xagga koonfurtana ka gaadha Dooxa, xagga waqooyigana Masjid Ikhlaas, ereyada jaamacadda Qur-aanka, intaa ka dhaxaysa 1200 oo qoysa. In muddaha wada shaqayntaanu soo lahayn iyo sida gobonimada leh ee qiimaha leh ee nintaa usoo wada shaqeynayna wakaaladda waanu uga mahadnaqaynaa. Si guudna haddaynu reer Hargeysanahay waxaan u mahadnaqaynaa Maareeye Maxamed oo aada iyo aada dhowrkii sane dambe u tafaxaytay inuu magaalada Hargeysa biyo keeno. Aynu ognahay duruufaha adag ee biyaha inaga haysta, iyada oo wakaaladda biyuhu aan weliba dee deeqo badan iyo cashuur badan aan cashuurna aan dadka ka qaadin. Waxaad ogtiin haddaynu waddo dhisayno contribution baa lagu dhisaa, Laakiin waxaa laga yaabaa haddii ceel biyood magaalada loo sameynayo in wakaaladda un lasoo eego. Waxaa kaloo aynu dareensannahay shareecadeennu halkay gaadhsiisay biyaha. Yani Nabigu calayhi salaatu wasalaam afdalu sadaqatin almaa buu ku tilmaamaya. Sadaqa la bixiyo waxaa ugu qiimo badan oo wax la gashado almaa. Markaasaa aadama wax la taray iska daba biyo la waraabiye. Waxay nusuusta iyo adilada ku haynaa bahaayimkii ay la waraabiyey oo janno lagu qalay. Markaa guud ahaanteen Hargeysa oo dhan in wakaaladda la garab istaago oo mashruucaasi siduu u guuleysan lahaa lagala wada shaqeeyo, oo wixii qofkuu la baxayo uu ku darsado. Rag dee wax ku darsadayna maarayuhu mararka qaarkood waa inoo sheegay intaa wax ku darsatay, hadday dhaamkii weynaa tahay, hadday shaqooyinka kale tahay, oo marar badan meelo kala duwan maarayuhu ka sheegay in alla intaa ku darsatayna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Innaguna guud ahaantan aynu dareensanaano war mashruucaasi wax badan oo Ilaahay loogu dhowaan karayo, fadli badan baa ku jira, dhammaanteen aynu ka wada warhayno. Walaalayaal, xaafadaydii Guul Allah oo dee magacoogii qolaa naga yaro dhacdaye aanu allahuma salli calaa Maxamed Guul Allah uun ku koobi doono. Mashruuca aan maanta saxeexnay 40%kii ugu horreeyey baanu shubnay. Waxaa 60% deg deg in loo bixiyo ay tahay. Waxaynu ogeyn xaafaddeena lacag yar baynu ka qaadi jirnay oon xaafadaha xataa kale la mid ahayn. $300 baa facekii hore iyo kan baa aynu labada face ba bixinay, 150 iyo 150. Yani waxaad ogtihiin feega keliya inuu intaa ka badan yahay. Markaa inagoo jaaniska intaa leeg la haysana, 60% kaani wakti kooban la doonayo in lagu bixiyo. War dhammaanteen fariintan isfaraynaa waxa weeye qof waliba inuu fadhiga ka kaco, hawshaa u tafaxayto oo uu soo bixiyo. Guud ahaanteenna Ilaahay subxaana watacaala Allah inagu guuleeyo dadaalka ay maareeyaha iyo wakaaladu wadana. Alle subxaana watacaala Allah ku guuleeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Dhammaanteenba meel kastaynu joognaba Ilahay subxaana watacaala Allah ina barakeeyo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.